Qadarkeeyo, Ilaahay ha caafiyo. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu xumaa dhacdada ku dhacday walaalkeen Qadarkeeyo. Xanuunkana laskuma fiirsado, laguna faraxo. Aan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaan haddii uu xanuunsado dhibkiisa wuuna dhibaa. Waa badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, aan u duceyno caawa muuqaalkan. Qof walba oo daawanaya waxaan ka codsanaynaa inuu like saara, siina share gareeyo. Qadarkeeyow, habeen hore waa ku arkay xanuunkaada, waa arkay walaalkay. Ilaahay ha kaa dulqaado, bedel qir qabana Ilaahay ha ku siiyo. Midda kale, waxaa rabaa arrimo badan oo social media ka socda si dadban inaan ugu hadlo. Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflix, xaasid ma liibaano. Waxaan arkay dad badan oo dadka gaalaysiinayo oo dadka gaalo ku tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay qofka muslimka ah gaalnimo haddii aad ku tilmaantid waa lagu gaalowaa, dhiiggiisa haddii aad gashana jahannamo ayaa lagu mutaystaa. Waxaa lagaa xarima maalkiisa, waxaa lagaa xarima naftiisa, waxaa lagaa xarima dhiiggiisa, intaba kuuma banaana walaalka. Marka Nabi Muuse loo dirayay Fircoon oo ilaahnimo sheegtay, waxaa la dhahay hadal wanaagsan kula hadal, waxaa laga yaabaa niidiisa inay soo dibacdo. Marka waxaa la yidhi: idhab ilaa Fircoon oo qul lahum qoolan layinan, hadal jilicsa kula hadal, waxaa laga yaabaa niidiisa ina Ilaahay uu naxariista soo geliyo. Marka waa ogeedeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaha addiinu nasiixa, diinta waa naseexo, ma ahan awood. Ma la dhihin Nabi Muuse bax budkaada qaado, ilaahnimuu sheegtay ninkaas soo dil mala dhihin, la dagaal mala dhihin, la buuq mala dhihin, gaalaa taa dheh mala dhihin, malcuunaa taa dheh mala dhihin. Waxaa la lahay hadal jilicsan kula hadal. Marka culummada Soomaaliyeed waxaan leenahay qaarkood, waa culummadoo dhan ma ahan, culummo badan oo wanaagsanaa jiro. Waxaa ka mid ah Sheekh Kinyaabi, waxaa ka mid ah Sheekh Umal, waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa, waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, waxaa ka mid ah culummo badan oo wanaagsan, Sheekh Usuliya ka mid ah. Marka culummada qaarkood oo dadka gaalnimada kula degdegayo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama ah. Malcuun waxaa la nin asaga ilaahnimo sheegta oo Fircoon oo kale ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aad adiga wax wanaagsan aad u sheegaysa, xitaa diinta Islaamka way diiday in qofka farta lagu fiiqo oo la carbaabo. Waxaa la rabaa si wanaagsan, si jilicsan, si wanaag uu ku jiro, adigoo hebel aan dhehaynin, inaad qofka wanaagga aad tuso, inaad inta aad wacdo aad u tagta aad dhahdo: walaalo miya haa, qaladkaasaa kaa dhacay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay bari, Ilaahay dambidhaaf weydiso. Waxaa la hadda marka haddii aysan jirin hebel fiyuus kuraadi, hebel caan waa magaciisa la dagaal, hebel qabiil, hebel waa uusan jirin. Ma jirto aniga qof isoo wacay oo shiiq ah oo ila fadhiistay oo hi dhahay saan maxaa u samayso, marka laga tago rag odayaal ah oo wanaagga ii sheegay oo si dadban ila hadlay. Marka waxaan leeyahay inta aad i gaalaysiin lahayd Ilaahay ka cabso. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo adiga waan u simanahay. Aniga Ilaahay inuu jiro waan ogahay, rasuulkeena Muxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee in rasuulkeena uu yahayna waa rumaysanaa. Marka waxaan idiin leeyahay qof walba oo muslin ah oo ashahaatay oo muslimnimada ku dhashay, waxaa wanaagsan wanaagga in aad adiga si toos ah aad ugu tagi meediyahe, si dadban inaad ugu sheegto. Marka waxaa la rabaa wax walba way dhacaan. Aniga khaladkaas wuu iga dhacay, laakiin ma ahan aniga in lee gaalaysiiyo, ma ahan aniga in lee xumeeyo, ma ahan in aniga xumaanta leegu iftiiniyo. Waa arkay dad badan oo xumaan sameeyey oo laga hadlayo, dad badan oo xumaan samaynin oo laga hadlayn. Ninkaa marka uu xumaan sameeyo oo lagu aflagaadeeyo, wuxuu ku dhiiranayaa xumaantaas inuu badiyo. Marka waxaan idiin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, caawa waa haween farxad badan. Qof walba oo qof gaalaysiiyey waxaa wanaagsan caawa in uu dembi dhaaf iyo cafis inuu weydiisto, si Ilaahay dembigiisu u dhaafo. In qofka uu gaalaysiiyey uu cafis weydiisto. Waayo.
Maxaa yeele Ilaahay raali kama ahan. Aniga dembiga Ilaahan ka galay, Ilaaha ila xisaabtama, Ilaaha iga cafin karo, Ilaahana ila xisaabtama. Laakiin adiga dembiga aniga ayaa iga gashay, kumana cafina. Qof walba oo i gaalaysiiy ma cafin doono. Waxaan leeyahay maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiis ayaa ku xisaabtamayna, waayo aniga muslinaa ahay, waxaan ku dhashay diinta Islaamka, diinta Islaamka haastaa, waa ku dhaqmaa. Qofka aniga ii gafay oo diinteeda cirdigee u gafana maalinta qiyaamaha ayaan xisaabtami doonaa. Caawana waxa aan halkan usoo istaagay waxay tahay arrimahaasi inaa iftiimiyo iyo sidoo kale xanuunka walaalkeen Alfanaan Khadarkeeyo oo si weyn ii taabtay, maadaamuu fanaanka ummadda Soomaaliyeed uu yahay. Qof walbana waxaan leenahay caawa aan u wada duceyno fanaanka. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo, Ilaahay xanuunka ka dulqaado, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, waayo waa wiil dhalinyaro ah, waa walaalkeen, waa asxaabteen, waa qaraawadeen. Dadka ku farxay waxaan leeyahay aada ugu xumahay, dadka ka xumaadan waxaan leeyahay aan u wada duceyno caawa, aan ismuujino Khadarkeeyo inaan u duceyno. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Durdur ayaa nagala socotay. Wanaagga aad sheegayso adiga bilow.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.